Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof.
Xaaladda magaalada Laascaanood gebi ahaanba waa isbedeshay markii la fiiriyo siyaasadda iyo weliba halka hadda ay ku beeshoonayso. Maamulka Somaliland maanta waxa ay keeneen in ay ku sheegeen inuu yahay garaad calamo saareen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, isla bardhig ku sameyn doonaa TPLF, Al-Shabaab iyo maamulka Somaliland maxaa ka dhexeeyo markii la fiiriyo dhanka dhaqanka. Waxay la daawataa warmurteed ee dhowaan ay soo saareen golaha 33da ee SSC oo ay ka hadleen xaaladda ay hadda ay waajahayso maamulka SSC Khaatumo.
Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof oo aanay u kala eegin mid dagaalamaya, mid waayeelah, mid carruura iyo mid si amni ah u jooga. Waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof. Somaliland ka baxdo deegaamada SSC ee ay tagaan dhulkooda, nabadda iyo derisnimada waanu ka wada hadli karraa. 82 nooc kasta oo ah lidka taangiga, lidka diyaaradaha iyo madaafiicda goobta. Salanka gadaal, halkan waa xarunta dhexe ee guddida 33da ee aaya ka talinta gobollada SSC ee magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay oo aanu kaga hadlaynaa tacadiyadii, xasuuqyadii, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Somaliland ka geysatay deegaamada SSC. Haddii aan si kooban u sheego, Somaliland waxay ku soo duushay gobolka Sool iyo deegaamada kale ee SSC taariikhdu markay ahayd 2002dii. Waxay si buuxda ula wareegtay xarunta gobollada SSC ee magaalada Laascaanood taariikhdu markay ahayd 15kii Oktoobar 2007dii. Intaa wixii ka dambeeyey waxay duulaamo kala gedisan ku qaaday deegaamada SSC sida Buuhoodle, Liharac, Yagoori iyo meelo kale oo la mid ah. Waxayna ku dishay dad tiradoodu dhan tahay 250 qof si xaqdarra ah. Intaa ka gadaal waxay ku dishay magaalada Laascaanood laba qof, 200 oo qof oo ah labeentii dadka, sida culimadii, aqoon-yahanadii, waxgaradkii, tijaartii iyo siyaasiyiintii. Dadka waxay Somaliland u dishay si qorshaysan oo shirqool ah oo ay ka leedahay ajande u degsan. Somaliland waxay kaloo laysay oo ay dad badan ku laysay markii dadku dhibaatooyinkii shirqoolka qarsoon ee lagu leynayay waxgaradka iyo labeenta dadka.
Haddii intaas aan kaga soo laabano, kolley wareysigooda waa dheeryahay, laakiin qaybo ka mid ah ayaynu soo qaadanay. Siyaasaddii meesha u socotay marka hore way isbedeshay. Rag badan oo weliba qaarkood garaadadu ay mataqaana qaraabo ay yihiin yaa dhanka kale mataqaana iska sharaxay, oo ugu horeeyo Faratoon, oo ugu horeeyo Raage Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo arkaysa ninkii maanta lagu caleemasaarayay amaba la keenay Hargeysa. Marka horta ninkaas yuu yahay, ninkaas sida war kusoo baxayo koley nin xanuunsan weeye, haba xanuunsanaadee, laakiin aabihii Garaad Cabdiqani oo ahaa nin aada u wanaagsan, saldanadaasina ku sime u ahaa garaadka hadda joogo ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac yuu kusime u ahaa, adeerna wuu ahaa. Sidee ku dhacday marka? 1985tii ee waxaa dhintay Garaad Jaamac, ee waxaa dhintay Garaad Cali. Isla markaasna waxaa la rabay in la wareego saldanadda garaadka hadda joogo, garaadka guud oo ah Garaad Jaamac. Xilligaasi waa yaraa, marka saldanadana shuruudda u yaallaa ma buuxin karin.
Waxaa loo dhiibay walaalkii oo ahaa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac baa loo dhiibay xilliga isaga ah, isagaa soo hayay ilaa 2006-dii, xilligaasi oo lagu wareejiyey garaadka guud ee hadda joogo. Taas aan fahno, garaadkan oo joogana dee nin kale meesha ma imaan karo, laakiin waxaa jira sidii ay samayn jirtay TPLF. TPLF waxay samayn jirtay haddii isku dhacaan reer oo uu diiday garaadkii ama ugaaskii ama suldaankii ay iska hor imaadaan oo ka taga meesha ayada ah, ehelkiis intii lagu noqdo yaa qof intii laga soo qaadaa la musharaxi jiray, qofkaasaa marka ay halkaa umatiri bay dhexayaan ayaa keensanaya. Shabaab baa ayagana ku imaada, qofkii waa isku dhaceen garaadkii ama ugaaskii ama imaamkii, wuu ka soo horjeestay, ehelkiisii bay iyagana keenayaan. Marka Somaliland as-aaskii koowaadba TPLF baa iska lahayd, as-aaskii koowaadba TPLF baa iska lahayd. Waana dareemaysaa meesha mataqaana ay kasoo qaateen duqeymaha ay ku wadaan magaalada Laascaanood, ee qaabkay dadka ula dhaqmayaan, kursiga iyo jirdilka iyo weliba muuqaalada anshaxumada ah ee dadka mataqaana caanka ah ama siyaasiyiinta ah ay ka duubayaan. Hadda garaadkaasi ee maanta ay sheegeen garaad maba haba, waa Raage, ninka laga hadlay Raage weeye. Haddiiba mataqaanaa hadda ay qaateen ay u yeerteen, dee waxaan rabaa ummaddaas Muuse Biixi uu xukumayo in maskax laga dhaadhiciyo, loo sheego dunida, in maskax loo sheego. Laascaanood waxaa isku imaaday 14 garaad oo nin kasta saldanada ku abtirsan la garanayo, laakiin Raage dee booskiisii hadduu qabsan lahaa ninkan baa joogo saldanada mataqaana iskale. Marka meel la dilayaa, haddii la dilana dee carruurtiisa mataqaana dhaxlaya oo saldanada mataqaana aabihii ku sime ayuu ka ahaa. Taas xaggaasi u dhig. Marka siyaasadii way isbedeshay. Garaadadii qayb ka mid waxay joogaan Muqdisho oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba garaado kale oo la socdo isimo, halkaasay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxay mataqaanaa soo jeedisay in la wada hadlo, isla markaana markii la wada hadlo kadib ciidamada la kala qaado oo Somaliland ay banayso meesha, halka garaadadu iyagana ay shardi ay ku xireen, ay dhaheen waxaa wada hadlayo ciidamada markii laga qaado meesha iyada ah oo la geeyo meesha loogu talagalay ee og, wadahadal markaasuu inuu furay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ugu imaanay inaan garab istaagtana taakuleyso in midnimadii Soomaaliya ay doodayeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaartay inaan inagu aan wadno oo qayb ka mid ah Somaliland oo kasoo go'day inagu aan nahay, diyaarna aan u nahay, calankii buluugana aan wadano. Xasan marka meel kale ayaa waxuu uga cadyahay iyo wasaaraha iyagu mataqaana waxay rabaan in bal wada hadal waxaan lagu dhameeyo, iyadoo mataqaana ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Marka wada hadalka loo leeyahay waxaa weeye in Somaliland loo gacan geliyo, wax kale ma jiraan. Waa wada hadal kale oo la geli karaa, ani ma garanayo, ma aqaan. Marka siyaasadda iyo doontii marka hore meesha ay ku socotay meelaan ka ahayn ee hadda mataqaana ay u shareecatay. Garaado maalmahan magaalada Muqdisho Cali Sharaf Qadi Sharaf baa mataqaana lagu sameynay. Waxay la kulmeen madaxweynaha, waxay la soo kulmeen ra'iisul wasaaraha, waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Huruushe ee dibadda, waxay la kulmeen mataqaanaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaari Qoorqoor. Waxaa maanta Qadi Sharaf u sameeyey isagana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Somaliland maanta waxay soo bilowday marka magaaladaas Canood duqeymo oo arkaysay maanta qaybo kamid magaalada ayay duqeynaysay. Waxay inta badan beegsataa ee duqeysaa masaajidda, iskuullada, meelaha dadka ku badan yihiin, makhaayadaha, goobahaasay mataqaana aad ayay u duqeysaa. Danta ay ka leedahay marka maxaa weeye? Danta ka leedahay waxaa weeye meeshaas dad badan baa iskugu imaanayo oo kusoo ururayo, saas daraaddeed marka hal gantaal markuu ku dhaco dad badan baa ku dhimanayo. Laakiin isla markiiba jawaab deg deg ah bay iyagana mataqaana yay heleen, waana midda ay ku dhibaato xooggan ee lafta maanta kasoo gaaray magaalada Burco. Caawa waxaa ka socday mudaharaad, waa kaadaad kula wadaagnay Oo aan ku sheegayna in laga soo horjeedo xarigga loo geystay gardarrada ah Bishaaro Baando. Xariggaasi waa xarig gardara ah. Bishaaro waxaa lagu soo eedeeyey inay SSC taageertay. Bafiiri, waxaa laleeyahay SSC oo anaga naga go-eyso iyo Bishaaro taageertay, saas daraaddeed marka waxaa weye waxay jebisay inay tahay qaran dumis iyo ku eedeynayaan. Caawa mudaharaad ilaa muddo maqribka ilaa cishaha kadib socday ayaa ka socday Burco, ilaa berri berri dambe inuu socdana mataqaana way rabaan. Beesha Habar Jecel baa mataqaana aad u kacsan oo leh annaga Gooja Cadaan miyaan ku dhimanaynaa, halkanna ma ku dhimanaynaa? Marka Somaliland Muuse Biixi waddadii mataqaana khaldanayd ee ku waday waatan maanta miraheeda mataqaana uu guranayo, ee garaado aan la aqoonin mataqaana intuu keenay waddanka uu u sheegi rabo, uu leeyahay kuwana garaado ah, ee waddanka arkaan indhahoo shanta yihiin, ee caalamku uu arkay nimanka mataqaana meesha garaadaha ka ah inuu jah wareeriyo. Laakiin go-aanka reer SSC iyo jamaahiirtu mid weeye, wax mataqaanaa lagu kala goon karo arrinta iyadana mataqaanaa ma ahan. Midnimadooda mataqaanaa way socotaa, xaalkuna meel fiican mataqaanaa maraya. Insha Allah warbixinada soo socdana waxaan idinkula socodsiin doonaa meelaha xaalka uu marayo. Waad mahadsantihiin, muuqaalka share gareeya, asxaabteennana la wadaaga.